Xashiish cabow, reer qamri cabow, no more qabiilaan ku dhahay. Reer qamri cabow, aniga runtaa idiin sheegayaa, ha igu waalanina. Aniga shiishad ma cabo, qamri ma cabo, buufin ma dhuuqin, cunto bariis iyo baasta iyo wax loo kala garan waayo iyo hilib iyaan ku cunaanay afkayga, wax kaleeta lama geliyo. Hooyo adag oo la jamadna waa ahay, anaa kuu sheegaya. Ya ilmahayga Africa uga soo tegay gebi ahaanba 9 biloodaa carruurteyda iga dambaysay, because walaal ma cunin, ma cabin, ma seexanin. Anaan Yurub soo galay, sharci laysiiyey, dhaxdaa xirtay ubadkaygii. Hooyo, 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 ubadkayga, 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 ubadkayga intaan dhahay, awalaahi oo bilaa oo tallaahi, jiif iyo har iyo hoyaadba aan u diiday. Waan keensaday, falilaahi alxamdi, Ilaahay baa ii keenay. Maanta intuu Ilaahay ifka igu siiye waan haystaa, faraqiygay ku jiraa. Yah walaal, adigiyooba kala daadsanba, adigiyoo kala dayacanba, adigoo maanta social media waxa ku yaalla aynu ognahay. Yah maxaa aniga igu sasaysaa? Taa ka imow. Naagaa ilmo xanuunsan dhalayso, Ilaahay baa bixiyo, waa hadiyad Ilaahay keenay, kuguma caynaayo, la igamana baranin. Ilmo xanuunsanoo daryeel rabaa haysataa, laba cunugaa geedkuugu xiran, labada cunug geedka kuugu xirnaay inaad daryeesho, xaqoodii ka soo baxdo, Ilaahay u barido, soonto, salaado, nimcaduu Ilaahay keeno ku xamdiso, ku shukriso ayaa lagaa rabaa. Inaad naag kaa teetar sarrayso inaad ku dhegto ma aha. Yah ilmo islaameed oo calool ku jiro maana soo ridin ani, xalaal caleyg. Uuraan yeeshay, waan soo riday, ilmaa geed iigu xiran, madaxaa xiirtay, hoogayoo ba'ay, waan waashay, haddana waan soo taagana, dadaan ku dhegaayaa. Haddana aniga waayahay cabtooyda maan la gogoostaa? Waayahay aniga jiibiyada iyo cabtooyda miyaan la gogoostaa? No, aniga dadka igu titleka ahaan la gogoostaa. Xataa meel kasta ood iigu soo kortaan ood igu dhegtaan waa idinkaga degayaa meeshaas, because isku title ma nihin. Ani isku title ma nihin, qabiilna ma ihin. Nasarnalkaa lay dhahaa, ani Nasarnalkaa lay dhahaa. Waa igu maseerteen, waa igu waalateen, ha ii cunina qumayooyin. Shifaa idinka tegay. Maxaa la dhahay? 24 saaca ruqyo dhegaystaa, riya iigu imaataan, waa i cunteen, waa i dhunjiseen. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa idin leeyahay. Shartiina jalla wacalaan ka magan galay. Ilaahay ha iga kiin qabto shartiina, Ilaahay ha iga kiin qabto. Ilaahay baan idinka magan galay. Naagaha carruurtayda caayo, naagaha carruurtayda caayo, cudur aan muslimiinta ku dhicin. Yoomul jimca lagu jiraa, yoomul jimco oy ciitaha lagu jiraa. Ku saliya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Carruurtayda kaadiyaan usoo cabay, carruurtayda waan usoo jabhadeeyaani, carruurtayda waan usoo kacay, waa usoo kufay. Carruurtayda aniga nin ilama korinin, qaraabe ilama korinin. Naagta carruurtayda caayso, cudur aan dawo lahayn oon muslimka ku dhicin oo ummadda dhan wada aragtoona ka qarsoonayn Allaha ku rido, Ilaahay ha ku rido. Naagihii ubadkayga caayo way ii tirsan yihiin. Waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan. Cudur aan dawo lahayn oo ummadda ku dhicin, laydinka faano oo jirkiina cadba mar uu go'o oo weliba social mediaha aad la imaataan, Ilaahay ha idinku sallado. Aamiin iisoo dhaha, aamiin iisoo dhaha. Yoomal jimca waaye. Carruuraha muslimka ma caayo aniga. Naagta dhulkaa ka taagaya, iyadaan caynaya, dhulkaa ka taagaya haddaa isdagaalno. Laakiin ilmo loo soo jabhadeeyey, loo soo silcay, loo soo rafaaday, loo soo balaanbalay, loo soo hoogay, loo soo ba'ay, naag xunoo sharmuuto ah oo xashiishad iyo qurun iyo qamri cabaysay, aniga igu maseersana, igu waalan, carruurtayda caayso, cuduraan dawo lahayn Allaha ku sallado. Qaaraa hadda maqan, naagaa hadda la isweydiinayaa. Aniga naag shanta waqti xifdisa ahay. Ani shantayda waqti waan dukadaa, sujuud walba oon Ilaahay u dukadana waan Ilaahay baan baryay, asmaa-ul xusnaayaan Ilaahay ku baryaaya. 99-ka magaco jalla wacala uu leeyahay aan sujuudda kugu baryaaya, Ilaahay cudur aan dawo lahayn inuu kugu sallado. Naayaa markaa adiga tumanaysay ee raaxaysanaysay ee koombadaadaan afka xune ee wadaanta noqotay aad wax la raadsanaysay, aniga owlaadaydan walaal ku mintidaay.
Aniga owlaadaydan ku mintidaay, kansar, kansar cabaaruu kusoo haynayaa. Mid qallajiyo aan Ilaahay ku weydiiyey, qallajiyo gagagagagagagag kaasoo siiyo, ee mid ku soo kala tuuro aan Ilaahay ku weydiiyey jalla wacalaa. Walaal, ilmahayga aniga kaftan ma galaan, owlaadayda aniga kaftan ma gasho, dhilooy kaftan ma gasho. Midda kala, naagaha siilkooda qaybiyo oo la dhaho fiidiyoyaan kaa hayaa waan kusoo qarxinaana, naagtaan ma aha. Naagtaan 2019-ka ilaa iyo haddaan social media soo galay. Haddaan nin guursanayana xalaalaan ku guursanaya. Hadda ka hor 20-ka maxaa idin dhahay? Nin aniga i qabo unbaa isoo qarxin kara, nin kale ima soo qarxin kara. Soo idima dhihin? Ma idin dhahay mise idima dhihin? Because naagaha nimanka kale isku xoqdaba ma ihi baani. Naagaha waxaan ahay ninkooda ragga ka garata. Fiiriya, naag nin saa iskugu xoxoqdo ma ihi walaalaani. Sharaf iyo karaama Ilaahay i siiye, anaana hadda kuu sheegaya. Fiiri, wallaahi bilaahi talaahi, video waa laga hayaa, video waa laga hayaa. Videoga ani layga haynaya maxay tahay? Anigoo ilmahayga difaacanayo. Naagta hadday ilmo soo dhasho ooy ilmo aabbo kale usoo dhasho oo aabbahaas ay iska soo furto oo aabbo kale nin kale intay guursato, uu ninka ku xumaado, uu ilmaha ka ximiyo, uu ilmaha ka arki waayo, horta ani nin zaaniya ma guursado. Anaa kuu sheegaya haddeer, naagta nin qaba ilmaheeda kaga shakiso waa zaaniyad. Anaa ku dhahay haddeer, way qaraabataa. Naa qaraabato, gogol dhaaf taqaano, zaaniyad ah ayaa nin ilmaheeda daba maro soo xaraysato. Anaa kule, iga qor, qayaamahan la tagaayaa, qayaamahan la tagaayaa. Nin aniga i qabo, walad aan dhalay, Ilaahayow cadba mar i go-aa inaanan kaga shakinaynin, inaanan dhehaynin amuu ilmahaaga saa kaaga fiiriyaa ma dhahaayo, because adaa quluc quluc kuugu dhex jirtaa abaay, waxbaa kaa dhex shanqaraayo. Adaa gogol dhaaf taqaano, ninkaaga xalaasha ahay eed ilmaha u dhashaad gogol dhaaf ku samayn jirtay, ilmo musho kaloo isku dardaraad walaal dhashay, waa inuu wadnaha ku garaacmaa. Markaas aniga ninkaan guursanayo weli baan leeyahay, weligayga waa inuu imehriyaa, diinta Islaamka waa in laygu mehriyaa, marag iyo markhaati yeeshaa. Ilaahay markuu ubad isiina, walad saalixiinuu Ilaahay isiina oo waddo wanaagsan ee akhlaaqle loo maray. Fiiriya, Ilaahay jalla wacalaa siduu ogyahay, ilmo sidaa lagu dhalay ee walad xalaaloo saalixiin ah adigoo zinaysata ah oo macsiyaalay ah oo ninkaaga iyo nimanka magaalada kala garan la maa ubadkayga caynayso? Yah naayaa, aniga anoo madluunaa soo galay TikTok. TikTok horta waxaan u malayn jiray inuu ciyaalo suuq joogo. Alxaqiiqati inaan bee kuu sheegaynin, TikTok youtubera ahay. Dadka TikTok isticmaalo ciyaala suuq nolosha ka dhacaan u haysan jiray. Gabar baa i keentay. Faajo faajo iyo qosol qosol kuma soo gelin aniga TikToke. Waxaan ku soo galay xanuun markaa igu dheganaay iyo stress aan la soo galay. Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya walaal, hooyo kasta oo karti lahaana marto. Marka ilmaha gaalo kaasoo faragashato, markii lagu dacweeyo, maxkamad lagu saaro, ood owlaad yaryar oo sanad iyo bilooyin iyo wax kala jirjira aada la ordayso, walaal macaan, haddaa hooyo karti la tahay, timaha ku soconaysaa, timaha lagu kuu noqonayo, waa ku lugaynaysaa. Shaashadii gargaraaca waa kii laygu kacay. Fiiriya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka mu'minka ah, mu'minka adduunka waa lagu dhibaa, mu'minka adduunka mushkilaadu ku maraa, laakiin Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwa mushkilaadka gudbo oo samro oo calool adeeg yeesho Ilaahay ha naga dhigo, aamiin dhaha. Waa lay dulmiyey, rag iyo dumara isugu kay tegay, rag iyo dumar. Alla, dulunka xanuun badanaa. Qofka la dulminaya aan arkay inaan u hiiliyo, ma aragteen? Dulunka aad buu u xanuun badan yahay. Waa lay dulmiyey, WhatsAppaa laysugu keenay. Weligiin tol ha aaminina, weligii qabiil ha aaminina, nacallaa dhalay qabiil. Weligii qabiil ha aaminina. Cadowga aad leedahay intuu ka bilowdaa waa qabiil. Intuu ka bilowdaa cadow? Cadow wuxuu ka bilowdaa sokeeyuu ka bilowdaa. Nolosha haddaa rabta inaad badbaaddo, qaali dumaray, haddaa rabta inaad badbaado, sokeeyo ka carar, ka Carar sokeeyo intaa ka carari karto iyo intaa 10 tillaabo aad dib u dhigi karto ka carar sokeeyo. Sokeeyo waa ay dhalay. Cadowga kugu maqan waa sokeeye. Soomaali Maxamed haddaad la heshiiso oo Soomaali aad la jaan qaado, waa badbaade. Maalinta laakiin aa qabiil isku xirto waa maalinta hooggaaga iyo ba'aaga iyo balaayadaada ay gashay. Fiiriya, weligaa ma isnabtay? Been ma iska sheegtay? Weligaa been ma iska sheegtay? Haa, mar been la iska sheegaa jirto, mar aad beenta difaac moodo aad jirto. Marka ummadda dhan ku cunto oo ummadda dhan ku qabsato oo ma inta fiiri lagugu dhegay, inta fiiri lagugu dhegay. Horta ani kartiyaa ka qaaday dhegista ay igu dhegeen, marjo xun oo jiifta uma noqonin. Fiiriya, aniga horta kartiyaa ka qaaday, aad iyo aad iyo aad baa naa karti badan u noqdeen. Fiiriya, kartiyaan yeeshay, waa ad adkaaday, dadka uma jabin, ma aan silcin, horaan u socday, kib gooyinaa isdhahay, dusha iska taabtay. Cayayaankii igu dhadheganay today way ima jaranayaan. Ishiina Allaha iga dugo, today way ima jaranayaan. Maalinta aad TikTok imaaday, afarta koono markii la iigaga dhegay, anigoo difaac haysto, anigoo caddeen haysto, anigoo isdifaaci karo, anigoo caddeyntayda soo bandhigan karo, ayaan Ilaahay ooga baqay. Ka warrama, ka sheekeeya. Raqiib iyo catiib aa garbaha iga saaran. Ilaahay baan oga baqay oon dhahay, Nasro, caddeyntan aa haysatoo dhan ha ku aarsan, yoomul ayaam aa jiri doonto. Oo maxaa horta saasaa ahay ani dadka waxaan ahay yoomul ayaamka aaminsana ahay, waana ku qanacsanahay. Yoomul ayaamuu Ilaahay bannaanka wax walba adigoo beri ka akeeni doonaa. Fiiriya, adduunka saaxiib weligaa ha aaminin. Saaxiibta waa naagta kaa maseerto oo kugu daran. Halhala iyagana u sheegi doonaa isuga. WhatsAppaa tagnay, WhatsAppaa soo gallay, dhahay maxaa jiro? Waa tol saa waxaan dhahay, saasaa jirto oo saasaa jirto oo saasaa jirto oo saasaa liigu sameey oo saasaa liigu sameey. Waa beenoo ninkii aan la hadalnayoo abaaya ciwaankaaga soo qaado. Aniga calanka Ogaadeenya intaa ii soo qaadata maanta dhan shaashadda ha iigu rafanin. Maanta dhan Ogaadeenya calankiisa intaa soo qaadato, walaal, orod ku tuugso. Waxaad ku tegaysaa mataqaanaa meesha aad ku tegi jirtay, qolkii suldaan ku tag walaal. Maantoo dhan aniga cayha iigu soo qorqorin inaan dhaho shaqsigaas waa Ogaadeen wuu ku caynaa. Never ever, lagama yaabo, lagama yaabaan ku dhahay. Orod calankan dadkii lahaa iskaga dhig walaal, ha ku tuugsanin, iska dhig, meelahan ha ku dawarsanin. Calankan dhiig baa usoo daatay, rag baa usoo jabhadeeyey. Walaal, intaa duuduubta meel iska dhig, sharaftiisa ha ku ciyaarin. Waa iga talo. Maxaa kugu dhacay? Inaanu ku arkayni maa umalayne? Ani waana kuu sheekayna, commentina igama fakado. Maxaa kugu dhacay? Maanta o dhan, maanta o dhan ma daalaysid? Qalbadaa ku jaban haddee doqonaa tahay, doqonaa tahay. Maasha Allahi dheh, kuwayo cunaa ku jirtaaye. Orod ciwaankaagii saxda soo qaado. Aniga qof haddaan dhegaysanaa, ciwaankayga saxdaan ku dhegaystaa. Laandheeranimo naa karti badan ahay ani. Maxaa kugu dhacay? Orod walaal soo qaado bas. Luuq markii WhatsApp meeshii maxaa caddeenoo haysataa? Qofkan waa la hadalnay, saasuu dhahay, saasuu dhahay, saasuu dhahay, wuu isberi yeelay. Fidna cindi geel kulli waa adigee. Arag, ilmahaaga mar baad ku baxsataa, owlaadda adiga aad dhashay mar baad ku baxsataa. Video gabadhayda ay ii duubtay aan ku badbaadoon ku baxsaday, iyadoo mar walba lay dhibaateeyo oo mar walba lay silciyo ayaanan keenin. Hataa caddeen ma reeban kartaa? Ma keenin. Laakiin owlaadaada aaqiliin hadday yihiin waa ku baxsataa. Videogiyaan u diray, waxaan dhahay ninka wakaas wuxuu leeyahay ilmahaaga ama aniga mid u xilo. Anigana waxaan dhahay owlaaddeydaan u xishay. Shalay owlaaddeeda gurigooda adaa ugu imaatay.
Markaan ku guursanayno gurigooda adaa ugu imaatay. Mar walba ilmahayga ayagaa boqorro ah. Walaal, adaa fudud, owlaadeydaa ii harayso. Ma hooyo karti lahaan ahay mase hooyo liidataan ahay? Hooyooyinka ayagaa laga rabaa inay ka jawaabaan. Gabadha hooyada ah oo kartida leh, naagaa jiro ilmahooda dibadda u saara, naagaa jiro ilmahooda inkira nin la-aligiis. Anigana ilmahaygaa number one, noloshayda dhan ilmahaygaa ka horeeyo. Aniga ilmahayga boqortooyay yihiin number one. Naagaha intay ninka guursadaan la furo ilmaha dhigana ma ihi ani. Ilmahayga waa wataa. Ninkii maanta i guursada, hadduu Ilaahay owlaad iga siiyo, kuma fikirayo inta ifka aan ku noolay inuu owlaad iga kaxaysta. Ani owlaadayda anaa kasoo horeeyo. Africa ilmo ku dhigi waaye, macadalaha Yurub iska badaaba. Africa oo lagu gaajaysan yaho oo lagu rafaadsan yaho, oo gabadha hooyo iyo ehel iyo aqrib ku haysanin, aabba ku haysanin, naagta ilmaheeda dusha u dhigataa ahay ani, aanan soo dhigin ee soo korsatee dusha u garaacatay.